Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey suurtagalnimada in dalkiisu uu weerar cusub ku qaado dalka Iiraan haddii hoggaanka Tehraan ay diidaan in heshiis la gaaraan Washington, islamarkaasna ay sii wadaan hirgelinta barnaamijkooda gantaallada. Isagoo kula hadlayey dadka wararka fidiya Aqalka Cad, Trump wuxuu carabka ku adkeeyey in xal laga gaaro colaadda Bariga Dhexe aysan suurtagal ahayn haddii aysan dhici lahayn, waa sida hadalka u dhigaya, duqaymihii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Fordow, Natanz iyo Isfahaan ee Iiraan. Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay isku dayi karto in ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka, balse wuxuu farta ku fiiqay in dibudhiskaasi uu qaadan doono wakhti dheer. Wuxuuna yidhi, haddii ay doonayaan in ay dib u soo celiyaan barnaamijkooda iyagoo aan la gaarin heshiis, waan burburin doonaa mar kale. Sidoo kale gantaaladooda si degdeg ah ayaan u burburin karnaa. Horaantii bishii Nofembar, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta wuxuu ku xaqiijiyey in hoggaanka Iiraan ay doonayaan inay sii wadaan naaxinta uraniumka ujeeddooyin nabadeed awgood, islamarkaasna aysan diyaar u ahayn in laga wada hadlo mustaqbalka barnaamijkooda gantaallada. Wuxuu yidhi, qof caqli leh ma aqbali karo inuu ka tanaasulo awooddiisa militari. Waxaa xusid mudan in 13-kii Juun Israa'iil ay bilowday duulaan militari oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo warbaahinta Iiraan ay xaqiijisay in duqiimahaasi ay ku dhinteen saynisyahano nuclear iyo sidoo kale saraakiil militari. Tehraan ayaa qaaday weeraro aargoosi ah, iyadoo beegsatay xarumo muhiim ah oo militari, kuwo kale oo ku yaal Israa'iil. 22-kii bishii Juun, ciidanka Maraykanka ayaa dagaalka ku soo biiray oo waxay duqeeyeen saddexda xarumood ee ugu weyn nuclearka Iiraan. Fiidnimadii 23-kii bishii Juun, Iiraan ayaa gantaalla ku harqisay saldhigga Maraykanka ee Al Cudayd ee ku yaal dalka Qatar. Kadibna Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in la gaaray xabajoojin Israa'iil iyo Iiraan u dhaxaysa, taasi oo dhaqan gashay 24-kii bishii Juun. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta Iiraan oo la xidhiira hadalkan hanjabaadda oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka. Wixii war ah ee arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyada dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno Israa'iil oo weeraro culus ku qaaday waddanka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa saaka fuliyey duqaymo isdaba joog ah oo ka dhacay koonfurta iyo bariga dalka Lubnaan, iyadoo la sheegayo in la beegsaday xarumo Xisbullah ay leedahay, waa sida Israa'iil ay ku andacootay. Arrintan ayaa loo arkay kordhin cusub oo xiisadda ah iyo xadgudub kale oo ka dhana heshiiska rasaas joojinta. Warbaahinta maxalliga ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah duqaymaha Israa'iil ay ka dhacday nawaaxiga magaalada Zalaya ee galbeedka Beekha, bariga Lubnaan ku taal. Sidoo kale duqaymo kale ayaa laga soo sheegay buurilada Jarmaaq, Maxmuudiya, Alriixaan, Jabal Arrafi, Tabaan iyo Saajid oo dhammaantoodba ku yaal koonfurta Lubnaan. Laba duqayn oo kale ayaa lagu beegsaday agagaarka magaalooyinka Albasariya iyo Ansaar. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in duqaymuhu ay ahaayeen kuwo lagu beegsaday kaabayaasha militari ee Xisbullah, gaar ahaan xarun tababar oo ay isticmaalaan ciidanka Ridwaan ee Xisbullah, halkaa oo sida ay sheegeen lagu tababarayay dagaalyahano isticmaalaya hubka noocyadiisa kala duwan. Warbaahinta Israa'iil oo ay ku jiraan telefishinka kanaal 12 iyo kanaal 14 ayaa waxay sheegtay in la beegsaday xarumo tababar, baqaaro hub iyo fariisimada Xisbullah. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Qaramada Midoobay ee Lubnaan ee magacooda loo soo gaabiyo UNIFIL, Diatu Abaneria, ayaa beeniyey eedeymaha Israa'iil ee sheegaya in Xisbullah ay dib u dhisayso awooddeeda militari, gaar ahaan koonfurta webiga Litani, isagoo sheegay in UNIFIL aysan ahayn wax caddayn ah oo arrintaasi la xiriira. Tanii markii uu dhaqangal heshiiska xabajoojinta dabayaaqadii bishii Nofembar sanadkii ina weedaartay ee 2024, Israa'iil waxaa lagu eedeeyey in ay samaynaysay xadgudubyo liddi ku ah xabajoojinta, waxaana ay sababeen dhimasho iyo dhaawac.
Haddaba war goordhaweyta soo dhacay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Lubnaan Yuusuf Raji ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ay heleen digniino ka imaanaya waddamada Carabta iyo weliba ururada caalamiga, taasi oo ku aadan in Israa'iil ay diyaarinayso weerar militari oo ballaaran. Raji ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu haatan uu wado dadaallo diblomaasiyadeed oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah dalka Lubnaan. Markan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira Gaza iyo Israa'iil. Ilwareed caafimaad oo ku sugan Marinka Gaza ayaa xaqiijiyey in ilmo yar oo kale oo u dhintay qabowga daran ee iminka ka jira Marinka Gaza, taasi oo carruurta u geeriyootay qabowga ka dhigaysa tan iyo saaka laba carruur ah. Cisbitaalka Al-Shifa ayaa ku dhawaaqay geerida gabar 9 jir ah oo lagu magacaabo Hadiil Al Misri, taas oo ku geeriyootay qabow iyadoo ku sugnayd xero ay ku hoydaan dadka barakacayaasha oo ku taal galbeedka magaalada Gaza. Dhinaca kale, xafiiska warbaahinta maamulka Gaza ayaa waxay shaaciyeen in guud ahaan 12 qof ay dhinteen, islamarkaana 13 guri ay dumeen sababo la xiriira qabowga iyo roobka ka jira Marinka Gaza. Xagga Israa'iil, wargeyska The Times of Israel ayaa goordhaweyt wuxuu daabacay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qorshaynayo safar uu ku tago magaalada Qaahira, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi, si loo saxiixo heshiiska gaaska dabiiciga ah oo malaayiin dollar ku kacaya oo Masar ay ka soo dhoofsanayso Israa'iil. Sida ay sheegeen ilo dhanka diblomaasiyadda, Maraykanka ayaa Israa'iil maalmihii dambe waxa uu ku cadaadinayay in ay arrintan ogolaato, gaar ahaan heshiiska gaaska, islamarkaasna uu booqdo waddanka Masar. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inuusan xog rasmiya ka hayn arrintan. Wargeyskiisa wuxuu xusay in heshiiska gaaska qiimihiisa uu gaarayo 35 bilyan oo dollar. Haddaba iyadoo warkani uu soo baxay ayaa hadda war kale uu soo dhacay. Waxaa laleeyahay Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa weerar ay ka geysatay gudaha waddanka Masar. Arrintan haddii ay dhacdo, waxaa laleeyahay waxayba dhalin kartaa xaalad dagaal. Aynu eegno warkan wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay weerar ka fuliso gudaha waddanka Lubnaan, iyadoo ku marmarsiyoonaysa la dagaalanka shabakadaha tahriibinta hubka ee ka howlgala xadka galbeed ee u dhow Marinka Gaza, sida lagu sheegay qiimeyn amni oo uu baahiyey goor dhoweyto telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay. Qiimeyntu waxay sheegaysaa in howlaha tahriibinta hubku aysan ku koobnayn dhinaca Israa'iil oo keliya, balse ay gaarto dhanka Gaza, islamarkaasna ay jiraan hub la tahriibiyo. Hadalladan ayaa waxaa la sheegay inay imaanayaan iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku dhawaaqaysay in ay fashilisay shabakado hub u soo gudbinayay gudaha Israa'iil. Waa hagaag, isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalay waxaa kulan uu la qaatay golaha siyaasadda ammaanka, kulankan oo ka dhacay magaalada Qudus ee la haysto. Qoraal uu ku daabacay bartiisa baraha bulshada, Netanyahu kuma uusan faahfaahin waxyaabaha kulanka looga hadlay, laakiin warbaahinta Israa'iil oo ay ka mid tahay jariiradda iyo Dacoodta Xarinood ayaa waxay sheegtay in kulanku uu dhacay iyadoo cadaadiska Maraykanka ka imaanaya uu sii kordhiyo, kaasi oo la xiriira maamulidda wejiga xiga ee Marinka Gaza. Bogga wararka Wola ayaa sheegay in kulanka lagu falanqaynayay codsi Maraykanka oo ku saabsan in Israa'iil ay la wareegto howlgallada qaadista burburka ballaaran iyo qashinka Marinka Gaza daadsan, qarashkan iyadoo ay bixiso. Dhinaca kale, 11 wasiir oo Israa'iiliyiin ah oo ka tirsan, sideed ka mid ah ka tirsan yihiin xisbiga Likuud ee Netanyahu, ayaa waxay ugu baaqeen wasiirka gaashaandhigga Israel Katz inuu ogolaado qabashada xaflad calanka Israa'iil laga taagayo Marinka Gaza, iyadoo lagu maamuusayo maalinta iftiinka waxa Israa'iiliintu ay ugu yeeraan, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP. Waa wakhtigii si cad oo sharaf leh loo xaqiijin lahaa in Gaza ay ka mid tahay dhulka Israa'iil, isla markaana si gaar ah ay u leeyihiin shacabka Yuhuudda. Sidaas darteed waa in si deg deg ah ay uga mid noqotaa dowladda Israa'iil, ayaa lagu yidhi warqad ay daabaceen xubnahan midigta fog ee taageeraya in markaasi Marinka Gaza laga taago.